Aan ta tagnay ku dhaheen. Naatan cawii beriyaa la socotay, maxaa la dhahay, hadda ma socon tiri, filinay kuu teentay. Annaga waa labadeena waa ordi lahayn, adiga nin ragaa Ilaahay taa dhiga, nala orday ku dhaheen. Saddexdeena isla orodno. Labada ninoo Soomaaliya wiiltii igu diraayo la socday ee hore aan u wata aniga oo jidkan u artay, waxay dhaheen, naagtaan naga soo wad, ma adaa dhala martaa maantana la soo soconay sidee dhaheen. Cawii beriyaa la soo socotay, ma adaa dhalay dhaheen. No lugaha iyo barara iyo filin iyo ma socon taree kuu teentay, waa daalay, waxay kadib waa daalay ku leedahay, inaa la socotay rabtaa. Annagana dee astaraaba intaad soo bixi tartaba xuduudiyaa u dhownaa. Haa, astartana dee niman ragaa nahay, hadday nugu dhagteenna qabatana dee wayna xire, wayna judhabe. Iyada laat waa qof dumar, hadday aragta xataa gacan uma qaadayaan. Dee maaragta sidii dumarta iyo sidii dumarta loola dhaqmo rag loolama dhaqmo. Naagaha dee maaragta nimanku way ixtiraam adi balaayay ka buuxiyeen wiiltii. Waxay dhaheen, annaga hadda hadiina artaan astarta wayna diri taraan, wayna dhibaatay taraan, wayna xiri taraan, dibay noo celi taraan. Laakiin ayada dumar waa in laysta dhaafaa laga yaabaa hadday xataa maaragta astar artaan. Marka qoftaan astiri haddoo intan oo soo baxa, anaga waa tala ordaynaa. Qoftaan adiga naftartaada isdhaafi, meeshaan aan uga tagno, soo bax. Wallaahi saasay dheheen. Wallaahi biltara Soomaalida qaar ayataaba cawaanaba. Aniga wallaahi maalintaasaa ogaaday Soomaalinimo inayna jirin. Alla maalintaasaa ogaada wallaahi bilaa talaa. Hadduu nin Abgaal ahaa lahaa in adeertay meesha muu iga dhaqaaqa lahaa. Alla ninaa in adeerta ahayn wallaahi bilaa. Horta Soomaali waa laysku wada yahay, bili-aadanimaduna waa jirtaa, laakiin nintaas Xawaad loo ahaa. Nimanta saas iigu diraana Daarood bay ahaayeen. Wallaahi Daarood bay ahaayeen nimanta saas iigu diraa. Labadoodaba Daarooday ahaayeen. Midna wuxuu ahaa Dhulbahante, midna wuxuu ahaa Udaadeen buu ahaa. Ani maanta inaan qabiil ka hadla ma jecleen, oo qabiil aan ka hadla ma jecleen, oo Soomaali waa mid, ma fahante? Waxaana dhici karto qofta oo qabiilka aan kula ahayn marmarka qaar inuu qof fiican noqdo oo dadka wartooda una dhegeysan. Hadduu Ilaahay taaga soo qaado, waa wax dhici karo. Adduunyada wax walba waa ka dhacaan, waa wax dhici karo. Laakiin labadaas nin ee maalintii xumeynaya ee wiilka Xawaadlaha igu diray, wallaahi Daarooday ahaayeen. Wiiltaas Xawaadlaha ah ee laba hal beri hal cawi ila socday, ee markii dambe cidlada iga dhaqaaqay, nimantu wartooda maqlayne, ee aboobo ha iga tegin, ha iga tegin, ha iga tegin, Cabdiweliyo ha iga tegin, anima iga tegay aan ku dhahay. Iyo wiilasha kale, wiilasha Soomaaliyeed ma tiin miya aan ku dhahay. Wuxuu ahaa Xawaadle nintii iga tegay, cidlada iga tegay ya ee aan weheshanay ee cawii beri ila socday. Labada nin ee igu diray wiilkaas igu dirana Daarooday ahaayeen. Alla laati walaahi bilaahi wiil in adeertay Abtiyaala doo ila socolaa cidlama iga tegi lahaan saa aaminsanaa waay. Horta bini aadan wax walbaa ta suurto, ma fahanteen? Bini aadan wax walbaa ta suurto. Ani walaahi maanta inaa Soomaali tala saasaara ma jecleen, laakiin walaahi bilaahi ana haddaa soo xasuusto laba wiil, dad wiilal Soomaaliyeed anoo la socdo maanta inay cidlo iiga dhaqaaqaan anoo qof dumar ah, maxaan dhahay, walaahi bilaahi tala aada u qiirooday. Weliba meesha layga tegay waa meel xuduud u dhow oo waxaan ku dhahay cidle cidle oo juqjuq ah. Xuduuddana dee booliska iskuma dhiibi kartid. Anay naftirteyda qof dumara ahaa, waa cabsanaya. Waxaas dhahaa astarta hadaa isku dhiibto oo laamiga aa marto, nimantan juqjuqdee mareyna way ku qabanayaan. Waxaa laga yaabaa inay Liibiya kuu celiyaan, adina Tunuusaa rabtaa inaad tasho. Inkastoo astarta xataa hadday arteen ay ii naxariisteen, ayna ii celinay bili-aadanimadii inaan dumar aha ii dareemeen, ma fahante? Haddana dee maxaa dhahay, ani walaahi bilaatalaahi ma jeclaysan laba wiil aa soo watay ee aaminay ee bili-aadanimo iyo Soomaalinimo. Wiilka xataa Xawaadlaha baa u raaca anaata dhiibay jidmarteena iyo bustuteena iyo cabitaanteena iyo intaa habeenii maalin, habeenii maalintuu ila socday waxaa cunayna ani asaga wiilkaas Xawaadlaha ah anaata dhiibay, ma fahante? Xataa tadsiga aan soo raacnay oo xuduudana teenay, jidta habeenii maalin aan soo soconay. Laakiin Libiya markaa tasoo bixeynay oo aan magaalada Libiya tasoo bixeynay, xataa lacagta anaa dhiibay, yacni waxa oo adiga xoogaa ta dhiibay tasiga aan kusoo raacno xuduudda Libiya iyo Tunis u dhexeyso oo baadiyaha loo marayo na teena, tadsiga wuuna dejiyey. Kadib habeenii maalina juqdaas ku lugeyneyna, habeenii maalintana noo dhinneed, habeenii maalinta tala noo dhinneed. Intuu igu heli lahaa oo intaa Tunis satalna oo igu heli lahaa wiilka Xawaadlaha inuu ila socdaa la rabay laba habeen iyo laba maalin, laakiin habeenii maalin bas oo ila socday. Habeenii maalintii tale uu iga tegay because laba nin, labadaas nin oo Daaroodta ah ee Soomaalinimo, Soomaalinimeed oo Soomaaliyeed oo jidtaa isku aragna aniga wiilkii ila socday, labadaas nin ay ugu direen wiiltii. Wiilkiina warkoodii oo maqlay.
Wuuna iga tegiyey wiilkii, ma darata? Anoo ku dhawaaqayo, dhahayo, "Walaalo, ha iga tegin, ha iga tegin," oo iga taga, ma fahanta? Anoo dhahayo, waa ira wiilashan oo islaameed oo hadda jidka ku barata ma iga raace? Aniga adiga dad hore isku naqaanaa nahay. Waxaa iska soo raacnay Libiya, dee anaa ku heshanaya, anigaa ku watay, anaa dee maaragta dad isfahansana ahayn. Maxaa iga tegay? Anoo dhahaa iga tegay. Marta bini aadan walaahi nina ina adeerta ahayn faa'iide ma lahan, ma fahante? Adduunta nin ina inkastoo ina adeerta naftirtiisa oo xumaan karo, asi naftirtiisa ninta maanta dad kuu xigo oo dee kuu cida, inkastoo xumaan tariyo, haddana dee ani nin abtiyaal xun weligay ma arkin, ma fahante? Mana aaminaya. Inkastoo maanta nin abtiyaala markaa tahriibta ahaa aana dee maaragtay inta badan aan Liibiya ku arkin, ama dee maaragtay hadda toor xataa nin mursadaabaa i qayaanay oo asagana Liibiya isku baran, anoo doon raacay rabo, lacagti doonta oo iga cuna, ma fahante? Nin Suudaani oo dee ay asaga lacagtii iga cuneen. Ninta mursadaha waa aamina. Dee waxaasoo dhan waxaa isdhaha reer Xamara isku tihiin iyo midta Xawaadlaha jidka iyo tage. Marta dee lacagtii baa raacay, waxa dhan aanta dhiiba dee. Marta maaragta ani walaahi bilaa inkastoo dee maanta intaa Liibiya jooda nin abtiyaala aana arkin inta badan. Abtiyaalta naftirtiisa way xumeyn taraa, laakiin dee ani maaragtay horta maana si naftirtiisa waa bini aadan ma horeeyo. Dumarka Soomaaliyeed dhibaatadaas way la kulmaan inta badan, waa ogtihiin idintaba. Marta inaa igu soo qosashiin ma ahan wax lagu qoslana meesha ma yaaliin. Teeda kale, wax walba oo adduunyada waa la arkaa. Martaa waalidkaada tasoo tagto, ma fahanti, oo aad meel cidlaa oo qurba aad joogtid ama dee meel tahriiba aad ku nooshaa, adiga qof dumar oo taligeedaa tahay, hadardaamo badanaa la kulmaysaa. Ilaa qoftan hooyadaana ma dhalin, aabbahaana ma dhalin, wax walba ka fila inuu ku xumeeyo, inuu ku dhibaateeyo. Marka inaa qosashiin ma qurux badno, oo tee inaa igu soo qosashiin ma qurux badno. Teeda tale, nintaas wallaahi bilaa inaa been idiin sheegeen, uqubadeedaa ta soo baxday. Ilaa hadda Liibiya jooga. Marta iigu dambeysa Liibiya jooga ninta, uqubadeedaa ta soo baxda. Because maanta fiiri, haddaa nafsi tasho oo qof bili-aadan aa dhibaateyso ama lacagoo isaga leeyahay aad ta cuntaa, qayaanto qoftana, dee aad dhibaato u teysato, xoolihiisa aa cuntid oo qayaantid, intaa xiriir been iyo balaayo aa la jishid, dee qofta nafsigiisu waa taa soo baxaya, sooma? Qoftana oo dumar ay tahay, dumarkuna dee waa iska ilmadow, gabdhaha waa ilmadow. Ana qof dumar ahay, waxaa laga yaabaa inaa ilmadow ah. Ilmadow waa taqaanaa, dumar oo dhan waa ilmadow. Haddaa maanta dhibaato u teysatid, haddaana adduunyada dhibaatadaas gabadhaas aa u teysatay, adduunyada haddoona Ilaahay taaga jiran, aaqaruu taaga jiraya. Because adduunyada waa laba beri. Nintii maanta nool beri ma nool. Hadda ninkaas adduunyada ma nool, weligiis ma adduunyada ku noolaana. Ninkaas mursadaha i xumeeyey iyo ninkaas Xawaadlaha ee wadada iiga tegay, weligood may adduunyada ku noolaanayaan? Ku noolaanayaan, way dhimanayaan. Adduunyada waa laga tegaya, mala noolaanayo, saan looma noolaanayo. Marta haddii oo nintaas mursadaha ee lacagta, hadda ninta Xawaadlaha cidla loo iiga tegay, ani ase safaraa ku wada jirnay, cidla loo iiga dhaqaaqay. Laakiin ninta mursadaha ka darnaa oo inta guri meel doona isla raaceena ay dhahay, guri igu xaraystay, lacagti doonta iga cunay, asi nin Suudaaneys oo ajaanib ay isla cuneen, i qayaanay, asoo wiil Soomaaliyeed aniga aan aaminay, dee maaragta Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo hawiynimo iyo Soomaalinimo aan ku aaminay. Midda tale shutaansi xiriir iyo balaayo igu sirtay, lacagteedii doontana iga cunay, saasna ii qayaanay. Yah, martaan qayqayliyey oo sidaa maxay igu xumeynaya aan ku dhahayna, taleefonkeyga iga jijabiyey. Martii dambe hooyadee wacday, taleefona ii iibisa, ninkana waa ta soo baxsada, saas ii qayaanay mursadaha ahaa. Lacagteedii doonta uu iga cunay ama uu iga qayaanana waa iga sabray. Asiga ninta Suudaaneysta isla cuneen. Waxaasoo dhan hadda caqira hadduu dhinto, nintaas iyo ninta Suudaaneysta ee qayaanay labadoodaba, ilaa nintaas Suudaaneysta ani aqoonaya ma lahayn, nintaas Soomaalida ee mursadaha baa ii geeyay, soo ma, oo i baray. Labadoodana way isfahansanayeen. Laakiin adduunyadan maanta waa laba beri. Adduunyada waa basiid, waa laba beri. Beri haddii la dhinto, adduunyada laga tago, qof walba camalkiisa iyo wuxuu sameeyey Ilaahay waa weydiina. Ani nintaas hadda mursadaha ma cafinaya aaqiray adduun. Maantana dee qabiilta mursada ani waxba tama rabo oo ma dhahayo nin mursadaha i xumeeye lacagaa rabaa, mursadihiina i xumeeye, ani ma dhahayo. Waa dhihi karaa, laakiin ma sameynayo. Because waxaan ugu sameynayn waxay tahay, maanta xataa nintaas mursadaha ah lacagtuu iga qayaanay, dhibaataduu ii geysta, haddii xataa maanta mursadoo dhan intuu ii imaado, dhibaatadii waa taa xalinayna ay dhahaan, xataa waxay igama soo naqanayaan. Wuxuu nintaas mursadaha igu sameeyey igama soo naqanayaan. Laakiin waa inaa Ilaahay ku daayaa, Ilaahay xagtiisa waa inaa u sabraa.
Waa sabray, Ilaahay xatiisa inaan u sabro waayo. Maalintii oo maqyaamo adduunyada waa laba beri. Maalintii oo maqyaamo Ilaahay baa iiga jaraayo dhibaataduu ii deystay, lacagtii doontuu iga cunay, Ilaahay baa iiga jaraayo. Ma fahantay? Ilaahay subxaana watacaala baa iiga jaraayo mudido. Marka inaad ta sheeteeye ma ahan. Waxa hadda uu iga sheeteeyena waa soo xasuustay, waa soo xasuustay sheetada tahriibta. Markaa tahriib markaa ta sheeteeyaa soo xasuustay, waayo wixii way igu soo dhaceen dee noloshii. Marta waa isceli waaye, waa ooyey, noloshii baa soo xasuustay. Marta dee saasay wax u dhaceen, ma fahantay?